Deganaayaa la dhahay, qolkiisuu soo gala jiri, waa iska furi jiri. Balwadna waa leeyahay wiilka, jaada cunaa, jaadkiisa qolkiisuu ku cuni jiray. Lehe odaga suxad buri hataa walaaliis raashin waa jiran, waa gala jiri, qolkiisuu iska seexan jiray. Laakiin caawa waxaa la dhahay dhaladii qolka oo dhalada odayga iyo gabdhihii isla fiiri ay ku baashaalayen uu galay, odagan banaanka uu jiray. Marka dhaladii ninkaanayto si camal cawad dhal ma fiirsi jirin bay, caawa qolkaa maxaa soo gelay? Ama ciyaalkii hataa shakay qaadeen. Waxaa maqal kule odagaa soo galay, ciyaalkii dheheen, "Aabba soo socod, aabba soo socod." Ninkaan meeshii dhalada waa ka soo bixi la dhahay, aabbii oo socod mididii waa ka hor keenay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kasta aad ii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagii hore soo boqoto channelka, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe-ta saarto, siina share garayso, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadalka soo bogtona, fadlan hilmaama inaad comment caafimaad qaba wixii fakarkaaga aad xagga hoose igula soo wadaagto. Ayayo wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba waa dhacdo murugo leh, sida hordhaca kusoo wada aragteen, waa 60 jira oo wiilkiisu gacantiisa kaga dhameeyey. Haddaba wiilka ayaa la sheegayay magaalada madaxda dalka Soomaaliya Muqdisho ayay ka dhacday dhacdada murugada badan leh. Waxaan Ilaahay uga rajeynayaa aabbaha in uu samiriyo iimaanka siiyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay, qabrigana u waasiciyo, kitaabkana gacanta midig uga dhiibo. Dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa maqalkaygani gaari doono, waxaan ka codsanayaa inaad soo wada ducaysaan. Wiilkiisa ayaa gacantiisa ku dilay waxa uu dhalay wadkiisa, balse way qoran yihiin, wax walba waa qoraale, lamana dhaafo qoraalka. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxaa ku kalifay inuu aabihii dilo? Haddaba waxa uu ahaa mid maandooriyaha kala duwan isticmaala, sida qamriga, xashiishada iyo waxyaabaha la halmaala, kuwaasoo qalbiga dadka marka ay cabbaan ama marka ay waxaan sameeyaanba sidii qof waalan oo kale ay noqonayaan. Haddaba waxa uu ku dilay Muqdisho, waxaanuu kaga dhameeyey gacantiisa, muddo ayuu la dhacay. Waa dhacdo murugo leh. Aabbaha waxaan ka codsanayaa dhammaan intaa codkaygani gaari doono in aad wada ducaysaan, Ilaahay qabriga u waasiciyo, janna firdowsana ka waraabiyo, kitaabka midigta uga dhiibo, kuwa jidka siraatlaaca ku dhaafan Ilaahay uu ka yeelo. Waa la wada dhimanaya, balse geerida ayaa kala naxdin badan. Inan wadkiisa ayuu dhalay, waxaa gacantiisa ku dilay inankiisa. Haddaba waa dhacdo murugo leh. Waxaa muddaa beryihii ugu dambeeyey inay kusoo badanayso Soomaalida dhexdeeda falalka noocan oo kale ah. Haddaba waxaan kaa codsanayaa dhammaan intuu codkaygani gaari doono inaad wada ducaysaan aabbaha Soomaaliyeed ee gacantiisa uu ku baxay inankiisa, gacanta inankiisa ku baxay. Haddaba waxaan ka codsanayaa dhammaan inta codkaygu gaari doono oo mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo celcelinaya inaad u ducaysaan aabbaha. Haddaba waxaan ka codsanayaa dadyooga isticmaala waxyaabaha kala duwan inay ku qudro qaataan. Wiilka waa odaygaa uu inankiisu dilay oo ay iska daayaan waxyaabaha. Dad badan oo isticmaala ayaa jira, kuwaas oo kala duwan, siyaabo kala duwan oo isticmaala, qaar qarsada iyo weliba qaar shaaracyada la yimaado. Hayo marka aad cabito waxaan maankaaga doorinayo, waxa kuu fududaanaya wax walba, waxaad samaynaysaa wax walba oo aanad samayn karin marka aad caadiga tahay. Haddaba wax bannaana maaha, diiniyan iyo dhaqaniyanna wax wanaagsanba maaha inaad ka toobad keentaan intiina cabtaa. Haddaba waxaan ku soo celcelinayaa, waan halkan aan u soo galay inaan dhammaan aabbahaas oo weliba markii aan baraha bulshada ku arkay, sidaad hordhaca kusoo aragteenba, aan dareen kale galay. Waxaan u soo galay halkan inaad wada ducaysaan aabbaha, in Ilaahay jidka kuwa hilaaca ku dhaafiya ka dhiga, kitaabka gacanta midig uga dhiibo, weliba qabrigana u waasiciyo una nuuriyo. Waa dhacdo murugo leh. Dadku ayaa waxa lagu ducaystaa Ilaahu gacanta waalidkii hanagu sababin. Waa arrin mucjisaa, waa arrin murugadeeda wadata, waa arrin aan geyga Soomaalida ku yar. Weliba dadyowga maandooriyaha isticmaala ayaa sanadihii lasoo dhaafiyey si weyn dadka u leynaya, ama waalidkooda ha noqdaan ama dad kale heladooda ha noqdaan. Haddaba dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa qof kasta oo falalka noocana ku kaca in sharciga la hor keeno.
Siday kuwa ka dambeeya ay ku qudro qaataan, qof walbana maxkamad la saaro, weliba waxay diinta iyo weliba shareecada Islaamku qabtana lagu xukumo. Aabbaha ku gacay gacanta inankiisa ayaa ahaa aabba ku nool Muqdisho, kaasoo weliba usoo xamaalay isaga. Haddaba mar walba waxa uu ka talin jiray noloshiisa, balse waxa uu korsanayay wadkiisa. Haddaba waa dhacdo murugo leh. Qoraalkan waa waxa Ilaahay wato, saacad baana jirta, saacaddaa qofkuna ma dhaafayo, balse maanta waa uu geeriyooday. Waynu la murugolanaa ehelkii oo qaraabadii uu ka baxay. Haddaba waxaan ka codsanayaa oo aan kusoo celcelinayaa, maanta waxa uu naga baahan yahay aabbahaasi duco, inaad dhammaantiin u wada ducaysaan in Ilaahay qabriga u nuuriyo, qabrigan u waasiiyo, kitaabka gacantii midig ka siiyo. Waxaan idinka codsanaya inaad aabbaha wada ducaysaan. Markii aan arkay arrinta dhacdada leh ee social mediaha, weliba baraha bulshada ku kulantay, sida weyn u gilgishay caawa, ayaan jeclaystay in aan usoo duceeyo dadka halkan igu xidhanna aan dhaho usoo duceeya. Haddaba waxaan kaga tegayaa.